Ololaha guddoomiyenimada caasimada dowladda Puntland, ololahayguna meel fiican buu marayaa ilaa iyo hadda, maasha Allah. Ku guuleysto sharaxa maayarnimo ee caasimada dowladda Puntland ee Garowe, meel fiican buu ii marayaa ilaa iyo hadda.
Waayahay, marka inaad ka mid noqoto musharaxiinta u taagan xilka qabasho ee caasimadda Puntland ee Garowe, xilligan maxaa kugu kalifay?
Waa su-aal wanaagsan oo meesha ku jirta. Saasna waa wareysiga markii ugu horeysay weeyaan aan kusoo biiro golaha deegaanka degmada Garowe, waana markii ugu horeysay ay gabar isku soo sharaxday xilakan. Fursaddu waxay tahay markaan arkay dadka igula jira golaha deegaanku in isbedel muuqda uu ku yimaaday oo dhanka dhalinyarta ah, taas ayaa fursad ii siisay ama igu kaliftay inaan isku soo taago xilka musharaxnimo.
Suhuur Xaashi Maxamed, intee bay laag tahay rajadaada ku aadan inaad ku guuleysato duqa caasimadda Puntland ee Garowe?
Maasha Allah, rajadayda maxuma, waayo ka dhalinyaro ahaan waxaan ku duulayaa booska dhalinyaro ahaan, waxaana haystaa dhalinyaro badan oo maanta wax fahmi karta. Taas ayaan rajadayda waxay kasii dhigaysaa mid wanaagsan.
Waayahay, ilaa iminka intee musharax baa kula tartamaysa duqa caasimadda Garowe?
Sida la sheegayo, magaalada laga sheegayo, musharaxiintu waa ay badan yihiin, ilaa shan lix waa la oran karayaa, laakiin ma jirto sidayadoo kale cid xaflad official intay soo dhigatay samaysay announcement ay ku cadaynayso inay taagan yihiin xilka musharaxa degmada Garowe.
Waan gartay. Marka ugu dambeyn, goormaa qorshuu yahay in lasoo magacaabo ama lasoo dhisay golihii deegaanka ee Garowe, kadib la doorto duqii iyo ku-xigeenadiisa?
Siday u badan yihiin basuunuhu waa ay soo wada xaroodeen oo lisaskooda waa lasoo wada geliyey. In xilliga doorashada la sameynayna waxay ku xiran tahay guddiga loo saaray hadda xilliga ku dhawaaqan, laakiin waxaa la rajeynayaa dhowaan in doorashada lagu dhawaaqi doono xilligaa dhacaysa.
Waayahay, ma laga yaaba marka in dibdhacyo ay ku yimaadaan oo xilligii ballanku ahaa in golihii deegaanka iyo duqii la dhiso oo dibdhacyo kale ay ku yimaadaan oo mar kale xilliyo kale ay qaadato?
Dowladda guddigii way magacowday, tilaabo ay hore u qaado weeyaan. Dadka deegaankuna xubnayaashooda way soo xesheen, magaaladuna waa magaalo amniya, gurina waa u diyaarsan yahay inuu doorashada ka qayb galo. Ma sheegin wixii kaloo dib ka imaan doono, qadar Ilaahay.
Waan gartay. Ka Suhuur ahaan, haddiiba aad ku guuleysato codka xildhibaanada golaha deegaanka ee Garowe, maxaa ku qorshaysan oo rabtaa inaad caasimadda Puntland aad ka qabato ajendahaaga?
Meeshan waa caasimad, waa meesha muraayada dalka lagu eegay.
Waa gartay.
Waxay ka turjumaysaa Puntland muuqaalka iyo muuqaalka ay joogto. Maadaama anigu ahay qof dhalinyaro dalka wax ku bartay, wax badan baan ka ogahay. Barnaamijyada caasimada meel fiican bay marayaan. Waxaa qorsheeda kamid ah barnaamijyada meesha ay joogaan mashaariic in hore looga sameeyo, isla markaana kuwo cusub oo casriga la jaan qaadayo la sameeyo.
Waayahay, laakiin markii qof musharaxa uu taagan yahay oo oolihiisa uu wado, qof walba wuxuu dhahaa waxbaan qabanayaa oo waxaasi waxaasaan qabanayaa, balse marka uu ku guuleysto waxyaabihii inta badan uu ballan qaadayay xilligii doorashada lagama arko. Adigu maxaad kaga duwan tahay oo haddiiba lagu magacaabo ama aad noqoto duqa caasimadda Garowe?
Anigu waxaan ahay qof dhalinyaro ah baan ahay. Dadka ila shaqeyn doona haddii aan ku guulaystana waxay dhammaan doonaan dhalinyaro. Isbeddelkaasaaba ka turjumi doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Dhalinyartana waxaa la sheegaa inay yihiin dad aada u firfircoon oo waxyaala marka aada ugu doodeeya. Marka taas ayaa isbedel nagala samayn doonta haddii Ilaah yidhaahdo, insha Allah.
Waan gartay. Ugu dambeyn, Suur, adoo mahadsan, muxuu yahay baaqaaga?